Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaa idiin waramaya Mawlid iyo Shukri. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon warka galab ee Mustaqbal.
Axmed Madoobe iyo xubnihii mucaaraday doorashadiisa oo heshiis ku gaaray magaalada Nairobi.
Cumar Finish oo dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ah ee ex baarlamaan, sheegana in ay noqon doonto meel ay dadku u damaashaa tagaan.
Inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo soo saaray go'aano la xiriira kiisaska dacwadaha oo ay qaadaan maxkamadaha dalka.
Qaramada Midoobey oo cambaaraysay kufsi laba gabdhood loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta la kulmay odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale ee Galgaduud.
Guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay inuu xalinayo khilaafka maamulka ee ka taagan gobolka Hiiraan.
Wadahadaluu ku dhammaaday. Wax inta bilowda shidaaho iska socdaahay ma jiraan. Waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta iyo cid kasta xafiisahaan iyo ka mas-uulahaan inaan la fadhiisto, waayo dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo ka digay ganacsato qaadley ah oo ka howlan in ay jebiyaan bandowga iyo joojinta qaadka ee lagu soo rogay magaalada Gaalkacyo.
Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad maqli doontaan Turkiga oo laga soo wariyey dhimasho iyo kiisas cusub oo la xiriira COVID-19.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisa afraad 2020-ka. Warkayaga maanta waxaa soo saaray Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mawliid Macalin Aadan iyo anigoo Shukri Sabriyana waan idiin waramaynaa. Markana qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay Axmed Madoobe iyo xubnihii mucaaraday doorashadiisa ayaa heshiis ku gaaray magaalada Nairobi. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Kenya oo ka shaqaynaysay si ay iskugu keeni lahayd Axmed Madoobe iyo xubnaha ku haystay xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, soo saaraheena warka galab, ayaa faahfaahinay warkan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Seraar ayaa heshiis ku gaaray caasimadda Kenya ee Nairobi, sida ay noo xaqiijiyeen ilowreedyo kala duwan. Ilowreedyo ku sugan Nairobi ayaa Mustaqbal u sheegay in dhinacyada ay kala siixdeen heshiiska oo lagu soo afjarayo khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugnaa Kismaayo. Munaasabadan qorshuhu ahaa in lagu shaaciyo islamarkaana lagu soo dhoweeyo heshiiska, taasoo dhici lahayd ama ka dhici lahayd magaala madaxda Kenya, ayaa loo baajiyey sababo la xiriira ka hortagga faafitaanka COVID-19. Waxaa la filayaa in xubnahan iyo madaxweynahaba ay dib ugu soo laabtaan magaalada Kismaayo saacadaha soo aadan. Xidig iyo Seraar ayaa ka mid ah xubnihii mucaaradka ugu weynaa Jubbaland ee joogay gudaha magaalada Kismaayo ee kasoo horjeestay dib u doorashadii mar kale madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe. Sidaa ay xogta muujinayso, qodobada heshiiska waxaa ku jira ama ka mid ah in ay aqoonsadaan mucaaradka doorashadii ka dhacday Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka hogaamiye Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diiday in ay la shaqeyso maamulka Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ka wado Gedo si halkaas ay u hirgeliso maamul daacad u ah Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda federaalka. Maraykankii qaar ka mid ah dalalka saaxiibada laha Soomaaliya oo taageero u muujiyey Axmed Madoobe ayaa sheegay in tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay fursad u abuureyso Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Balse Axmed Madoobe ilaa iyo hadda aqoonsi rasmiga kama helin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ay ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday Kismaayo mid aan waxba ka jirin, iyadoo iclaamisay doorasho kale oo lagu qabto ama ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. Horaantii bishii Febraayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyaarad militari oo ay leedahay Kenya looga soo qaaday ama looga qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wadahadallada qayb ka ahaa wakiillo ka socday militarigii sodoonka Kenya, kuwa oo ugu dambeyn maanta heshiis ku gaaray magaalada Nairobi Axmed Madoobe iyo xubnihiisii mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ah ee ex baarlamaan, sheegayna in ay noqon doonto meel ay dadka u damaashaa tagaan. Xaruntan qadiimiga ah oo sanadihii dambe burbursaneed ayaa ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd xaruntii baarlamaankii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhammaystiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta oo Axada waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta qadiimiga ah ex baarlamaankii hore degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ayaa xaruntan dhagax dhigay, waxa ayna sheegeen in maamulka uu qorsheynayo in dib u dayactir iyo qurxin lagu sameeyo si bulshada ay isugu tagaan halkaasi oo noqon doonto goob dalxiis. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, isagoona ka warbixiyey howshan iyo cidda qabanaysa.
Waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan, waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba. Taariikh ka mid a taariikhdeennii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii nooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kaleo dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in ujeedka loo dhisay goobtan ay tahay in shacabka Muqdisho ay helaan goob ay ku nastaan xiliyada fantasiyaha, isagoo tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhismahan loo dadejin doono.
Talagalkeennu wuxuu yahay dhagaxdhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay. Ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burbura iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas.
Xaruntan qadiimiga oo sanadihii dambe burbursaneed ayaa ah taalada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd xaruntii baarlamankii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dhistay taalooyinka halgamayaashii dalka soo maray qaarkood. Sidoo kale waxay dayactir ku wadaa qaar ka mid ah xarumihii muhiimka ahaa ee dalka sida Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka, garoonka Istaadiyo Muqdisho iyo xarumo kale.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saaray go'aano la xiriira kiisaska dacwadaha oo aan aysan qabanaynin maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saaray go'aankan kadib wadatashi uu la yeeshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo dhammaan garsoorka maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxaa lagu sheegay in la kordhiyey hakinta dhageysiga dacwadaha madaniga, fursadaha dacwadaha cusub iyo racfaan qaadashada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in la dhageysan doonin dacwadaha ciqaabta iyadoo la adeegsan doono habka la xiriira dhinaca tiknolojiyadda.
Waa hagaag, warkii galabnimo ayaad weli dhegeysaneysaan. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay kufsi laba gabdhood loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
30-kii Maarso sanadan 2020-ka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu kufsaday laba gabdhood oo aada u da-yaraa, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ay maalgeliyeen hay-ado shisheeye si loo dilo magaca Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinay.
Hay-adda UNFPA ee hoos tagta Qaramada Midoobey ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay laba gabdhood oo daayar ah, kuwaasoo loogu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose 30-kii Maarso sanadkan 2020-ka. UNFPA Soomaaliya waxay si xoogan u cambaareynaysaa afduubka iyo kufsiga labada gabdhood ee da-da yar oo da-doodu tahay 3 ilaa iyo 4 sano jir loogu geystay 30-kii Maarso magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hay-addu waxay sheegtay in gabdhaha la dhigay cisbitaal ayagoo ku jira xaalad halisa, siday ku warantay hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay kana shaqaysa caafimaadka. Waxay sheegtay in UNFPA ay garab taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, waxaana ay ku baaqday in cadaaladda la horkeeno dadka tacdiyada u geysta gabdhaha Soomaaliyeed si sharciga waxaa muhiim u yahay ka hortaga iyo la tacaalida dembiyada galmada loogu sameeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay UNFPA. UNFPA qaybteeda Soomaaliya waxay ku talisay in la xoojiyo sharciyada xuquuqsiinta, maadaama haweenkii gabdhaha ay weli halis ugu jiraan la kulanka rabshadaha ku salaysan jinsiga iyo halista dhaqanada xunxun ee lagu naafeynayo dumarka Soomaaliyeed. 30-kii Maarso 2020 magaalada Afgooye ee xarunta gobolka, waa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, laba gabdhood oo aada u daayar ayaa lagu kufsaday, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay maalgeliyeen hay-ada shisheeye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa laamaha amniga ugu baaqay inay soo qabtaan raggii iyo hay-adihii arrintaas maalgeliyey.
Wuu mahadsan yahay Yaxye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta la kulmay odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa lacaga samarsiin ah ku wareejiyey dadka eheladoodii ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay deegaanada Hurshe iyo Xeraale, lacagtaas oo horey u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Galmudug intii uu joogay Xeraale wuxuu booqday saldhigga booliska degmada Xeraale iyo xarumaha kale ee bulshada loogu shaqeeyo, waxa uuna ku dhiirageliyey shacabka in ay la shaqeeyaan maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa dhagax dhigay isbitaalka guud ee degmada Xeraale iyo iskuul dugsi sare ah oo maamulka Galmudug uu ka dhisayo degmada Xeraale.
Gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay inuu xalinayo khilaafka maamul ee ka taagan Hiiraan. Gudoomiye Jayte ayaa shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo maamulkii isaga ka horeeyey ee hadda diidan inuu xilka wareejiyo. Samsam Maxamed Cali ayaa dhammaystiray.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan balse aan weli xilka la wareegin, Cali Jeyte Cismaan, ayaa maanta waxa uu xarunta gobolka kulan kula qaatay mas-uuliyiinta kale ee maamulka, laamaha amniga iyo garsoorka gobolka Hiiraan. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in uu sii laba jibaari doono howsha shaqo ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena wax walba uu wadahadal ku dhammayn doono. Waxa uu sheegay in isfaham darada iyo isjiidjiidka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu ku dadaali doono inuu wadahadal ka galo, islamarkaana wax walba uu ku dhammeeyo si ay danta bulshadu ku jirto loona wada noolaado.
Wadahadaluu ku dhammaaday. Wax inta bilowda shidaaho iska socdaahay ma jiraan. Waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta iyo cid kasta xafiisahaan iyo ka mas-uulaada inaan la fadhiisto, waayo dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan. Haddaan dadku wax wadaaginna wax horumaroo iman karayaaba ma jiraan. Waxay saamaynaysaa security-ga, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha, waxay saamaynaysaa horumarka. Nabaddarradu wax kastay saamaynaysaa. Waxaan leeyahay marka, ama ha noqoto heshiisku ma aha oo keli ah xabado laysku sayrayo ama laysku ridayo keliya maaha. Isriirixa siyaasadeed waxaa laga heshiinaya ku jiraa, maxaan ku idhaahdaa, faham darrada kaloo beelaha dhex taallaa waxyaabaha laga heshiinaya ku jirtaa. Waxaan diyaar u ahay wax cid kasta, ama reer Soomaaliya ha noqoto ama koox ha noqoto ama qof ha noqoto, waxaa laga heshiinayaa sumad gaar kuma yaallaan.
Inaan la fadhiisto, ka dhegaysto, maxaan ku irahdaa, xalkeedana aan u dhaganuglaado.
Hadalka guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale uu sheegay in aan xilka laga qaadi karin, islamarkaana weli uu yahay guddoomiyaha saxda ee gobolka Hiiraan.
Waa mahadsantahay, Samsam. Maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa uga digay ganacsatada qaadka ah ee ku howlan in ay jebiyaan bandowga iyo joojinta qaadka lagu soo rogay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkaani kasoo diray magaaladaasi.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ka digay dad ku howlan qalqalgelinta ammaanka gobolka Mudug xilli magaalada bandow uu saaran yahay, kaasi oo looga gol leeyahay xakamaynta xanuunka korona iyo feejignaanta dhanka amniga. Axmed Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, ayaa sheegay inay jiraan ganacsato qaadley ah oo ku howlan inay jebiyaan amarka maamulka, islamarkaana dhibaato amni ay sameeyaan, waxaana uu u diray baaq.
Waxaanu u sheegnay, haddana u sheegaynaa, 15-ka casho oo loogu talagalay in waddanka bandow laga dhigo, ka hortag looga dhigo xanuunka musiibada ah inuu ku saabsan yahay. Marka inay naga daayaan la dirirka iyo la dhuumashada iyo ishubaynta iyo colaadinta ay muujinayaan. Maaha wax colaadi lagu dhexmari kara shacabkooda inayan sumayn iyagu oo ayan dilaan noqon jaadka ganacsataa wadatee, oo ay mas-uuliyadiisi saaraan baanu ka codsanayna.
Jaadka ayaa ka mid ah waxyaabaha la mamnuucay in dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, lasoo geliyo. Gudoomiyaha ayaa xusay inuu jiro mid si dhuumaalaysi ah loo soo geliyo Gaalkacyo.
Dhinacyo badan, xuduud dheer baa Etoobiya naga farqaad. Horta Etoobiya kasoo galaa, waa qaabka Etoobiya u baxa. Xuduud dheer baan la leenahay annagu oo boqolaal kilomitr gaaraysa. Dhinaca kale Galmudug baan wada deganahay, magaalada xuduud bay la leeyihiin iyaguna. Karma ay sameyn mataqaanaa karantiilka iyo ma aysan bandowga. Dhinacoodana waa ka yimaadaa oo isagii magaalada kusoo faafay baa la arkayaa oo meel walba lala fadhiyo. Dhinaca wadooyinka ka yimaada ee Etoobiya ku aadanna, xuduuddaa dheerna wuu ka yimaadaa. Amar baanu bixinay haddaan nahay guddiga amniga, shacabkana waa la hadalay. Guddiga amniga iyo booliskuna war bay isu sheegeen kasoo baxay guddiga kahortaga musiibadaas. Qaadku waa mamnuuc baanu niri, haddii xuduud uu marayo, hadduu kastan marayo, haddii meel lagu dejinayo, haddii meel lagu iibinayo la arko. Marka gawaarina waa lagu qabtay qaadka sida oo magaalada soo gelisay, kabarana waa lagu qabtay inay iibiyaan raba.
Bandowga xilliga habeenkii ayuu sheegay inuu sii jiri doono. Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay inay kordheen tirada dhimashada iyo kiisaska dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus ee gudaha dalkaasi. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Fahrettin Koca waxa uu xaqiijiyey in ay tirada dhimashada oo horey u ahayd 76 qof ay haatan gaartay 501 qof. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kale oo uu ku xaqiijiyey in kiisaska cusub ee shalay laga helay dalkaasi ay gaareen 23,934 qof, halkii ay horey ka ahaayeen in ka badan 3,000 oo qof. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Fahrettin Koca waxa uu tilmaamay in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay la qaaday 19,664 baaritaan, iyadoo tirada guud ee baaritaanada la qaaday ay gaarayso 161,380 qof. Xanuunkan oo dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha waxa uu kusii faafay ugu yaraan 181 wadan, iyadoo ay in ka badan 62,300 qof ay u geeriyootay, halka ay in ka badan 1.1 milyan oo qof ay qaadeen xanuunkan.
In ka badan 237,400 oo qof ayaana kasoo caafimaaday cudurkaasi, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO. Warkii galab ee Mustaqbal aad kala socoteen waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Kulan dambe, nabadgelyo.